Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhowo barnaamijkii Ramadaanta. Maanta waxaa marti inoogu ah Muna Faysal. Muna Faysal, waa qaali, soo dhowo.
Walaal, aad iyo aad baan u dhawahay, Cabdirasaaq Cabdi.
Saax, sidoo kale anaguna kumahadsannahay inaan kusoo qabano. Muna Faysalay, kolley adu waxaa tahay dadka ugu dambeeyey ee barnaamijka lasoo qabanayo. Xogaa su-aalaha kusoo darnay, walaa kuu sheegaya, walaa kuwii hore walbaa xogaa waa kusoo yara biirinay, sababtaa dad baa commenti kusoo qoray su-aalaha diris ood ku yara yaraysay dadka, malaa jileec baa ka dhigtay adkee. Marka waxbay soo qorqoreen, intiina waa kusoo darayaa, ma garatay? Marka taa la soco maanta oo kusii sheegaya.
Ogol, ani su-aal walba la weydiiyo kalsooni baa isku qabaa.
Okay, waa kusii sheegaya macnaha. Sax, waxaan bilaabanaa macnaha su-aaleyni caadiga ahaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano Muna Faysal waayo, macnaha xoogaa sukaa yar sheeg.
Muna Faysal waa Muna Faysal Ciisediin. Marka intaa laga imaado, waa youtuberad, waa jilaa Soomaaliyeed. Micnaha shaqadeeda dhan baa jilaanimo iyo youtuberan ah.
Okay, sax, aad baa ku fahnay. Bil barakeysan baa lagu jiraa, maasha Allah. Waa Ramadaan. Markaa Ramadaanta ka waran, adu dadkee tahay? Macnaha ma waxaa tahay dadka gaajooda mise waxaa tahay dadka oo dadka ku jirta adigu?
Dadka qaar baa iska odhanaya iyagoo naftu ka dhacsantay gaajo darteed, iska ka odhanay maanta haraad bay hayan iyo gaajo bay ma qabanayso. War waa la gaajooda, waa la haraadaa meeshan iyo.
Marka adoo aan leedahay ama gaaja labadaba way qabtaa niyo.
Maalin dhan qof sooman, waxba cunin, waxba cabin, daw gaajoonaysa. Dadku may xanuunsanayaan? Way caafimaad qabaane.
Macnaha waxaad leedahay qof aanan intaasoo dhan wax cunin qasab waa inuu gaajo, sababtaa biniaadanka waxaa loogu talagalay inay mar walba wax cunaan.
Inay wax cunaan, haa.
Waa ku fahmay, aad baa ku fahmay. Ta kale kuweydiinay waxa weeyaan, Muna Faysal, horta applicationka la yidhaha TikTok ma isticmaashaa? Taas horta kuweydiina, ma isticmaashaa waxaas?
Wallahi waa isticmaalaa, muddo ilaa 3 bilood meelahaasa ayaa isticmaalay, 4 bilood.
Sababta ku weydiinay waxa weeye taas, applicationka maxaad ka aaminsan tahay? Siyaabo badan baa loo isticmaalaa, laakiin aad maxaa ka aaminsan tahay applicationka TikTok la yidhahdo?
Wallahi waa run, sababo badan baa loo isticmaalaa. Dad caanimo isticmaalaan, dad waqti lumis, dadka qaar way iska jecel yihiin meelaha, ma garanaysaa, ay codadka isdul saaraan iyo waxa. Laakiin se aan waxaan isticmaalaa comedy ahaan, waa aaminsanahay, laakiinse boqolkiiba maxaan odhan karnaa 90% caruur bay u badan yihiin dadka isticmaala. Dadka 10-ka kale soo hara, 10% ba dad waaweyn aa odhan karnaa, ma garanaysaa. Laakiinse waxaan
Marka waxaad leedahay applicationkan cadaadis waxaa loogu talagalay carruurta, ee dadka waaweyniyo unbaa qasab ku jooga meesha ya.
May, inta badan, may wallahi, inta badan ciyaal baa dee isticmaala, majority ciyaal bay u badan yihiin, laakiinse dad waaweyna way isticmaalaan. Anu waan ma jecli, laakiin saano.
Okay, sax, aad baa kuu fahmay. Iminka TikTokari badan baa ina daawanay oo ista keliyin ciyaal bay isticmaalay kulada, anaguna waa isticmaalaa, xaggaa lacag kusoo noqonay baa macaan ka nahay.
Isla cabdow dadka Ha igu dirin.
Ileen inaad ogtahay weeyaane, dad baaba TikTokta caan ku noqdayba.
May, Dadka igu dirsan Waxaa majority 90% dad baa isticmaala, laakiinse ciyaal ba badan yihiin baa yidhi.
Inaad ogtahay garan waayo. Ogfa waa sakafta, waa sakafta, waa ogii dadku waxaa ka hadlaysiin, waa sakafta, waa garanaysaa, ogaaba kugu hoos raacinaya waxyaabaha kale. Hal soo yargala su-aalaha dadku rabeen in la weydiiyo dadka la wareysanayo. Su-aal waxa weeyaan, weli jacayl ma kugu dhacay? Taasaa ka mid ahayd. Marka adaa ku weydiinaa, Muna Faysal, kulley qasab way noqonaysaa inuu kugu dhacay, laakiin waan ku weydiinaa.
Jacayl igu dhacay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin hadda ima hayo, fahantii? Laakiinse jacayl uu igu dhacay, intuu igu dhacay baan intuu igu dhacay baan la ilmeeyey weliba, saas odhan karna.
Okay, macnaha imika Oo dadka la ilmeeyay bay ku jirtaa, yidhaahdaa la-aanta cunto waa cuni kari waayey, waxbaa kaa dhaxarkii waxa.
Waayo, saaxiib, mar hadduu jacayl kugu dhaco. Mar hadduu jacayl kugu dhaco, oohin indhahaaga qoyaanka ma waaysid, waa waxaan suurtagal ahaynba.
Kulley gabdhaha tiina intaa waa u yara jiljilsantihiin oo idinsiina dhib ma lahan. Jacaylku kulley oo wax dadka jilciyo, wax walba ka keeni kara, garanaysaa, ooyihii wax walba waa ku fahmi karaa. Ta kale rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, wax aad qabatid maxaad ugu jeceshahay hadda lagu dhaho Muna Faysal, maxaa odhan lahayd?
Wax aan qabto ma shaqa ahaan?
Shaqo kama hadlayno, shaqo qofna ma jecla, anu shaqada ma jecliye, loo jecla shaqey, laakiin waxaa ka hadlayna hobby, waxyaabaha kale.
Micnaha ma inaan mustaqbalkayga waxaan qaban lahaa?
May, iminka tusaale ahaan dad baa iska jecelnay maanta o dhan iska heesaan, dad baa iska jecelnay wax qorqoraan, dad baa iska jecelnay wax dhegeystaan. Adi waxaad qabatid aada u jeceshahay maxaa jira?
Wallahi waxaan jecel inta badan bugaagta jacaylka inaan akhristo, ama bugaagta nolosha ka hadlaya, ama mugdi hataa ama iftiinkeeda ha ahaatee. Bugaagtan inta badan aada u xiiseeya inaan akhristo.
Okay, waa ku fahnay.
Adduunkan aad buu ballaaran yahay, Muna Faysale, macnaha adduunka aad buu weyn yahay. Adduunkan halkeed jeclaan lahay inaad kaga noolaato haddii macnaha laga reebo waddankeenii? Kulli qof walbaba waddanka aad buu iskaga jeclaan lahay, laakiin waddankeeni marka laga reebo, xagee jeclaan lahay inaad kaga noolaatid?
Wadanku waaba wadankaygii oo waaban mar walba ku noolaanayaa, laakiinse haddii laygu odhan lahaa diyaarad raac oo ka deji wadan oo dalxiis ahaantu amaba ku noolo, waxaa odhan lahaa Australia geeya.
Australia, Canada sugaya. Australia tiri, sababtoo laba horaa Canada doorto asaa, iyaduna Canada ola doorta, laakiin Canada, Australia ma xumo.
Barnaamijka dhan ma laba qof oo keliya doortay?
Barnaamijka dhan wallahi Canada laba qofaa doortay, laakiin ma xumo xaggaa sheegatay, aad u fiican tahay.
Canada.
Haddii aan ku nidhaahno qof si gooniya aad u taageertid ma jiraa, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi haa, uu jiraa qof aan inta badan daawado, YouTuber ah oon aada u xiiseeyo, qofkaasna waa adiga dee. Cabdirasaaq Cabdi.
Maasha Allah, aad ba umahadsantahay 100%. Tukalan jeclaa inaan ku weydiiyo tani waxa weeyaan, waxaad jeceshahay inaad heshid oo aadan hadda haysanin. Macnaha waad jeceshahay waxa inaad heshid, laakiin hadda ma haysatid. Waxaas ma jiraa?
Haa, uu jiraa.
Xabad iyo laba bal noo sheeg.
Waxaan jeclay Inta badan horta dadku waxay jecel yihiin inay iska faraxsanaadaan, ma garanaysaa? Anugu waa iska faraxsano, farxadda waaba u dhashay, laakiinse waxaan jeclahay inaan helo qof aan mustaqbalka la wadaago, farxad isiinaya. Fahamtay? Waayo dee hadda gacanta kuma hayo qofkii, qofaan hubon gacanta maanta ku hayo odhan karo qofka gacanta ku haysaa kusii xejiyo jiro. Marka waxaa jeclay.
Single tahay miyaa? Kaasoo dhex geliyay su-aal kale.
Yaa hoos ugu dhigina, waxay hoos waxaad u dhigaysaa Cabdirasaaq Cabdi.
Ayu waaye, soo
Marka waxaan jeclaan lahaa micnaha inaan helo qof aan nolosha iyo mustaqbalkaba la wadaago, micnaha lamaana aada u qurux badan inaan helo dee oo farxad gelinaya, ma garanaysa?
Ku fahmay, aad aada ku fahmay. Muna Faysalay, caanimadu dhib ay ku keentay ood leedahay caanimadu dhibtaasay leedahay ma jirtaa?
Wallahi inkastoo horta wax la sheeg sheega aanan garanaysaa oo saa u sii weyn ayna jirin, laakiinse haddana caanimadu walaa carqalado badan bay leedahay. Qof caanad arkaysaa, bas bas odhanaysaa raaco, ah maadigii caankaaba maanta bas raacaya oo waay walaa baska maana loogu talagelin dadku inay raacaan. Waxaa islaa xilligan gawaadhida madaxda sidee mauna caanimada wax kale iska aaminsantiin, naadir naga daaya daba ciyaarta.
Ma eeg, dhibaatada jirta waxa weeyaan adduunyada kale markaan eegno, dadka kale markaan eegno, wadamada kale, qofku hadduu caan noqdo, macnaha caannimo keliya atoo qalalun ma noqdee, lacagna uu sameeya. Markaa taa macnaheedu waxa weeyaan gawaari saba socota iyo guryaal qurux badan iyo wadamo fiifiican isagoo tegay waxaasaan arkayaa. Marka inagu laakiin adduunkaa manin, inagu weli horumarkaa maanan gaarin, ma garatay? Marka inaga caanimadeedu waxa weeyaan caannimo keliya ta, manaa caan baa tahay, laakiin lacagtii nooma raacsano. Manaa lacagtii dadka kale sameeyaan marka caan noqdaa, inagu ma sameyno. Marka taa kulli dadku inay fahmaan barajina. Walaa bajaaj baan raacnaa, basaan raacnaa, aba maalin dhow waxaa jooga wadankii bajaajaa raacaya, ma garatay? Marka macnaha millionaire iyo billionaire ma nihin dee, bilaadan baa, ma garatay? Dadka kale lamid ma nihin adduunyada kale kasoo jeeda. Aad baan kuu fahmay. Su-aasha kale kuweydiinay waxa weeyaan, macnaha single maa tahay mise abaa waa waraa lagula booda adiga? Macnaha taan oo jeclaa inaa ogaadho.
Single micnaha singleka waa laba kala ah. Maad leedahay micnaha jacayl mise waa lagu qabaa? Saas ka wadaa.
May, waxaa ka wadaa imika xiriir maa leedahay mise xiriir malid baa ka wadaa, taasaa ka wadaa imika.
Waan leeyahay, waan leeyahay, hadda waan leeyahay.
Okay, maasha Allah, waa ku fahmay. Takada ku weydiinaya waxa weeyaa, kolley bil barakeysan baa lagu jiraa. Maxaa jeceshahay afurka iyo suxuurtii inaad cuntid, macnaha oo macnaha ku suxuuritaanba ku afurtid?
Wallaahi saaxiib, dadka kibirka badan ee cuntooyinkooda wadaniga horta ka carara ma ihi aanu garatay. Dadku marka suxuur ahaan la idhaahdo, dadku waxay qaataan cunto wadani aan ka baxaynin oo micnaha adkaysi badan leh si ay iskaga xejiyaan intay sooman yihiin, ma garanaysaa, cuntooyinka aan lagu haraadin. Marka habeenkii markaan suxuuranaynana sidee sarreyn baan cunnaa. Duub markaanu afurayno maqribkiina, salaada maqrib leedaha maan afuraynana, waxaan iska cunaa cuntooyinka caadiga ee dadku cunaa sida saambuusaha, quraaca kala, timir, biyo, sharaab.
Waa ku fahmay. Dad baa macnaha waxyaaba kala sheegaya hoostaa ka yidhi, macnaha wareysanaya salaamana kulley hoostaa ka yidhi niyo kaali markaa wadankii joogta adigu waxaa cunaan ma cunin sida xaq waaye. Waxa ii sheegay wax aan ku afurin
Wallahi dad badan oo su-aasha weydiisaa kulli waxaa iska kaa odhanaya.
Lagu afuraynayo.
Cabdirasaaq Cabdi, su-aashan dad badan oo weydiisaa iska kaa odhanaya. Anigu waxaan ku suxuurtaaba iska kaa odhanayaan. Marka suxuurtii la gaadho, caaniyo buskud bedel iska kaa odhanayaan, moogta.
Istusnimo arkaysaa. Afurka markii gaadho waxaa iska kaconaya biisan ku afuraa. War waxaan adeer berigii hore maanaan aqoon xagad ka keenteen, dee anagu waxaan ma fahmayne.
Wax lagu dad badan baa arkayay, waxba kala sheegayay magaalada kaa fani. Macnaha anu hoostaan ka yidhi, dadka uma sheegin, laakiin hoostaan ka yidhi kaana adiga heed a lagaa soo dhergiyey, xaq waasan waxaa lagu soo siiyey. Maxaa markii hore macnaha adiga lagu sii waayey? Waxa macnaha waxa iyaga lasoo siiyey, maxaa lagu sii waayey markii hore?
Ma iminkay soo baxday.
Saas aa umalina kulley. Macnaha waxaa jeclaan lahaa macnaha tu kale kusii weydiino. Ta kale waxa weeyaan, maxaad ka cabsataa marka cabsida Alle laga tago?
Cabsida Alle marka laga tago, horta waxyaaba badana ka cabsidaa jira. In anigoo fal xun ku dhex jira lee ceebaystoo kale dee, ama ma garanaysaa, ceeb layga faafiyo kaleetoo ka baqdaa. Sidoo kale xayawaan baa soo raaca, xayawaankaasna waa baranbaro. Baranbarada aad baa uga dhintaa moogta, waa ka xanaaqaa. Marka waxyaaba badan oo ma garanaysaa way jiraan laga baqdaa, laakiinse labadaas unbaa muhiima kasoo qaadanayna imika.
Sax, aad ba kuu fahmay. Markii ugu horreysay Dirisle Cabdi aragtay Muna Faysal, maxaa ka aaminsanay adoo?
Wallahi horta weligii waan iska ka aaminsanaa qof yar daacadaad iska ahayd moogti, dadka hadalka ku caddeeyana waata moogti, ee runta iska sheega inta badan. Laakiinse ani ahaan waxaan kaa aaminsanaa marka social mediaha laga imaada laga tago qof isla weyn baa kaa aaminsanaa. Laakiinse maasha Allah maanta marka kusoo dhex galay qof waxaa ti furanoo garatay bini aadan ah.
Ta kale dadka u sheegtay in anigu soo raadiyo, adii soo raadin. Imaad weydiin macalla markaa xaagaa ka keenee, imaad weydiin horta ma?
Waa qalad qof bini aadana oo intuu soo raadiyey, kula soo hadlay, soo xidhiidhiyey, adduunka wax ka qaalisan oo loo dhigaa ma jiro horta. Cabdirasaaq Cabdiiso mooye, see ma ku odhan karayaa lambarkayga xaggeed ka keentay? War waxaas 2005-tii baa la soo jiray. Lambarkaaga ka keentay iyo kusoo siiyey iyo 2021 waa 22 kala sii gelaya hadda.
Sax, aad baan kuu fahmay. Ta kale jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, macnaha halkee lagu imaan karaa hadii la yidhaha Muna Faysal maanta u baahan inaa macnaha waxyaabaha ay sameysaan rabaa inaan daawado, maadaama uu tiri dee waxa aanu qabto social media, macnaha waxbaa matashaa, waxbaa jishaa, macnaha waxyaabaha halkee lagugu imaan karaa tusaale ahaan oo kale?
Waxaa laygu iman karaa YouTube-kayga Muna Faysal. Sidoo kale haddii aad socod u baahantood si ahaantayda live aan ugu kulmaynana, gurigeygaad ugu imanaysaa, magaalada Hargeysa ugu yaala.
Instagramna malid?
Instagram waa laba Instagram mare leeyahay, mid 105 buu maray, 105,000, midina hadduu 90,000 sii gelaya.
Okay, laba Instagram abaaba waa tagtay walla waa leedahay. Annagana xabadiina waa adag babe, waa sheegaynaa marka labadaba xaggana soo dhigaynaa. Maxaa la yidhahdaa, YouTube-kana xaggana soo dhigaynaa. Macnaha meeshaas waad ka heli kartaa Muna Faysal. Subscribe saar haddaan la follow garaynayna follow garee. Macnaha waxaad ka helaysaa waxyaaba badan adoo lagu qoynayna. Maalin dhigd waa arkay video aad daawanay adoo biyo lagugu dusho.
Hay soo marin dad xaggana iska kay bartay, laakiinse imka film ma keenay challenge marka la ciyaarayo, challenge-ga ma arkay in lasoo xidhayo. Hadday daqiiq meesha taalo ku shubaa, haddii biyo meesha yaalo ku shubaa, waan kaga sii horeeya intaa lagaga horeeya.
Sax, waa ku fahanay. Muna Faysalay, wax ay Soomaalidu samayso odhan lahayd fadlan naga daaya, wax ma fiicne, macnaha ma jirta odhan lahayd waxaan naga karahnay naga joojiya?
Wallahi Ilaahay horta Soomaaliya iga dhaliyaa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fahanti, Soomaalida adduunka ugu jeclahay, laakiin dhibaato waxay ku keeneen ma garanaysaa. Soomaalidu ma jecla qof inuu horumar gaaro, weliba Soomaalidu o dhan iskuma jiraane, dee qaar garanaysaa inuu qofka bini aadamka horumar gaaro horta ma ogola. Waxaad arkaysaa qof maanta dhan hadduu doono xabad saabuun cadara maanta dhan si iskugu waday maydhanaya maydhanaysa soo cadeeyay baad arkaysaa oo kamarad soo hor fadhiistay. Qof maanta oo dhan makeup marsanayay oo waxaad arkaysaa kiyeer tago, xino soo marsado, soo labisto, dhar hadduu doono soo amaanaysto, saaxiibkii soo amaanaystay ayaad arkaysaa si uu adiga kuu qanciyo daawanaya, oo deetana aad isagoo qurux badan kaaga soo hor muuqdo message cayaa loo soo qoraya. Bal qofki Ilaah kugu dhashay muuna niyad jabay? Qof waxaad arkaysaa maanta oo dhan labisan labisan, ay shalmadiisu xag meel yaroo dee shalmadiisa kamid ay dilaacsan tahay, labiskiisu uma muuqanayo, daalkiisu uma muuqanayo, waxaan kuusoo tabinayo uma muuqanayo, keliya waxaa u muuqda shalmadiisa barteer ka daloosha. Waa si waxyaabaha la yaaba weeyaan.
Marka waxaa leeyahay commentiyada cayda iyo dadka aad niyad jebinaysaan, qof kasta oo magaranaysaa horumar doonaya inuu gaadho, isku daya inaad la garab istaagtaan, laakiinse niyad jabkaad niyad jebinaysaan naga daaya. Soomaali bay u badanta. Qof kaloo bal carabkaasi dal kaloo qofkiisa niyad jebinaya soo hel ma jira dee.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahayn inaan mic ku siino oon macnaha kunaano waxaad utaan weydiin kartaa.
Su-aashan waa su-aal comedy oo qosa, garanaysaa. Inta badan dadku markay musqusha aadaan, ma garanaysaa, suuliga dad musqul ba, dad suuli, dad baytulmey bay idhaahdaan, ma fahmi adu waxaad u taqaanaan kolba. Aan go'aamo waxa kaa soo bax, go'aamo waxa go'aan aanad noloshaada gaadhin ama waxaa niyadaada kusoo dhicin weliga ayaa kugu soo dhacayniyo. Markaa ma is odhan karnaa maalin maalmaha kamid a adoo maydhanayo ama suuliga dee caadi ahaantaada u galay, go'aan kugu soo dhacay ama ray ku anfaca ama kugu soo dhacay baa odhan karnaa?
Walaa horta ani musqusha midaa ku arkay, ani waxaa ku arkay waxa ilaawo ayay isoo xasuusisaa. Ani markaa wax ilaawo waan soo xasuustaa waxyaabaha qaar, garanaysa.
Waxaad
Marka ideyaal aniga oo meelaha iskaga dhex jirana waan helaa oo maanaha is okay ni waxa ma sameysoo sameey way jiraan kulle YouTube-ka ku jiraanba. Marka wallahi musqusha horta faa'iidana yara leedahay, dhowr faa'iido leedahay, faa'iidooyin badan bay leedahay musqusha. Marka ha waxyaaba badan bay walaa ku fiican tahay.
Astaqfir. Ha badanaa badanaa ay laftarkaygan kula hadlayaa, go'aamaan caadi u qaadan waya musqusha dhexdeeda ku qaataa, ma ogtahay? Micnaha waxbaa niyadaada kusoo dhacay, waxaad ilowdoo kala xasuusanaysaa, go'aan ba gaadhaysaa.
Waa wax la yaabay anigu waa fahmi waayey majinkaa dadka wax soo xasuusiyey ma garanay waxaan yidhahdaa, waxaan ma garanay wallahi, laakiin way jirtaa arrintaasi, keligaa ma dadkoo dhan baa macnaha taa ay arkay macnaha lagula qabo.
Rayo cusub baa kugu soo dhalanaya. Wallahi Inta inala mida waxaan leenahay commentiga noogu soo qora.
Qasab dadkoo dhan baa soo qori doona, soo qoray. Muna Faysal, aad baa umahadsantaa. Ugu dambeyntii dadka daawanaya taageeraha waxaa odhan lahayd?
Taageerayaasha waxaa leeyay, horta Ilaahii saas aan niisoo hor fadhiyay idinkuna ay daawanaysaan iskugu keen beegay baa mahadda iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadda ku-xigtanaada iskale walaalkii qaali, aad baa mahadsantay baan leenahay. Asxaabta qaaligaana waxa aan leeyahay, bilow maanta social media soo kale ilaa maanta halkaa taaganahay, adduunka idinku jecelay baan leeyahay. Micnaha iyaga dartood ba wax ku nahan garanaysaa. Fanskayguna meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, jacayl baad naga mudantihiin, fahanteen? Wax kaloo odhan kari mayno.
Annaguna sidoo kale un baa odhan lahayn. Muna Faysal waa qaali, adna aad baa kugu mahad celinaa 100%. Waxaan ku leenahay thank you, sababtoo ah barnaamijka maadaama kasoo qayb gashay dee inaan mudnaanta ku siino way fiican tahay, ma garanaysaa? Markaa waa mahadsantaan ku leenahay. Ramadaan kariimna walaa qaali, khayr badan oo ku rajeynaa.
Aad baad una mahadsantay.
Gabadhaas waxay ahayd Muna Faysal. Barnaamijkuna waxaa barnaamijkii Ramadaanta gabagaba waaya barnaamijka, ma garanaysaa? Markaa meeshaas ka daawanaysid ba, dad Facebook ka daawanaysid, dad YouTube ka daawanaysid, waxaan jeclaan lahaa inaad like saartid, sii share garaysid, comment kusoo qortid, qofka ugu dambeeya ama laba qof ugu dambeeya soo qabanno. Ramadaan kariimna dee macnaha ama ciid mubaarak, sababtoo hatee video inkaa soo dhigay ma garanaya, laga yaaba maalinta ciidda ka horeysa la soo dhigay. Ciao.